الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha qoyska, guddoomiyaha xusbiga UCID, agaasimaha guud, guddoomiyaha xusbiga naaw, hablaha qaaliga ah ee xusbiga Kulmiye ka fadhiya, saraakiisha sida Hodan, Samsam, marwadii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, u qaybsamaha arrimaha Somaliland ee European Unionka, dhammaan mas-uuliyiinta kale cidda aan ilaabay, Cabdinaasir, la taliyaha madaxweynaha ee Xuseen, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Xuseen, dhammaan marti sharafta qaaliga ah, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Dumarku waa dadka u muhiimsan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Mar way kula dhasheen, mar way kuu dhexeen, mar waa gabadhaadii, mar waa hooyada, mar waa walaasha. Waa muhiim in boosishanno wanaagsan la siiyo, in boosishanno wanaagsan ay helaanna waa muhiim, inay doorashooyinka soo socda ka qayb galaanna waa muhiim, inay xusbiyo gaara furtaanna waa muhiim marka xusbiyada la furo insha Allahu tacaala, inay guddoomiyeyaal xusbi noqdaanna waa muhiim, inay maayaro noqdaanna waa muhiim. Waayo habluhu waa muhiim, annaguna waanu soo dhawaynaynaa meel kaste ama boosisha kaste hadday noqoto doorashada soo socotana inay ka qayb galaan aad baanu soo dhawaynaynaa, inay baarlamanka galaan, inay dowladaha hoose galaan, inay meeyaro noqdaan, in markaa xusbiyada la furan ay guddoomiyeyaal noqdaanna aad baanu soo dhawaynaynaa. Waayo habluhu mar walba way ka naxariis badan yihiin oo way ka soo dhaweyn badan yihiin rag iyo dumarkaba. Haddii ilaahayna ragga way ka wanaagsan yihiin, annaguna diyaar baanu la nahay. Waayo dumarka Somaliland waa kuwa maanta halkay Somaliland taagan tahay la berber taagan. Nin kastoo geesiya waxaa ka dambaysa gabadh. Ninka gabadh wanaagsan leh waxaa la yidhi nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Ninka kaa gabadha wanaagsan weligaa ma gaadhaysid, waayo ninkaas wuxuu haystaa la taliyo wanaagsan, wuxuu haystaa qof baakab u ah. Waxaan xasuustaa buuggu qoray Obama, buugga intaasoo meelood buu kaga hadlay Michelle Obama. Haddii aanay Obama Michelle qabin, he's not gonna be a president of United States. Muu noqdeen madaxweyne. Waayo madaxweyne kasta waxaa ka dambaysa gabadh powerful ah. Nin kastoo madaxweyne u ordaya, dee ninka gabadh wanaagsan leh wuu ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waanay ku dhisaysaa sidaa dumarka loo dhisayana, inay dumarka, inay raggu garabkooda ka eegaan oy dumarka soo dhoweeyaanna aad baan aniguna u barbar taagannahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.